Way ku saxantahay inay tuurto, waayo dadkan iyagaa wada gagabaya. Waa sheikh caalim ah, nin tajwiid Qur-aanka ku akhriyaya. Muxuu ka doontay meesha sinada iyo fisqiga iyo sixirka iyo xaaraanta iyo nijaasada lagu qaybinayo? Muxuu ka doonay? Loo yaqaano waxay ku hadlayso waa sax, waa sax. Haddaba dhegaysta. Horta caruurta Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee masaakiinta ah ee ay wada faraysay, ay wada baabi'isay, ay hoostooda ka sheekaysay, ay tiri maanta dhan waan daawan jiray, marba gabadh yar baan soo qaban jiray, hoosteeda daawan jiray. Wax xuquuqa ama ixtiraam ah oo ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ma jirto. Caruurtana kama naxaan, waxna kuma falaan. Waa dad waalan oo mujrimiin ah. Laakiin waxay god ku geli doontaa oo cinqaabka kuwan mayeedhaanka ah, looma ooyaanka ah, ay ku kufsatay Jowhar, ay kusoo kufsatay Xamar, ay kusoo kufsatay gobolada dhexe oo dhan, ay kusoo faraysay, ay kusoo baabi'isay, cinqaabtii ay ka gashay, maadaama aanay dad u hadla lahayn, dadkoodu dad baaba'ay yahay, dad hoogay oo ba'ay uu yahay, dad nolosha ka dhacay ay yihiin, oo ayna dal iyo dowlad iyo dad midna aanay lahayn iyo shicib ka danqada. Xitaa tay gabadheedii faraysay ee ay sheegtay ay tirintaan siilkeeda kala qabtaan saa u kala furayay ayaa rabta oo soo qabsanaysa iyadoo gariiraysa, istaahiley, istaahiley iyadoo le. Markaa dadka ay soo rogtay, ay soo halaagtay, walaalahay, soo baabi'isay, ee aan cidna lahayn, ciisna lahayn, looma ooyaanka lahaa, waxaa ka jiri doona cuqubadoodii, maadaamay caruur mayeedhaan ahaayeen gabdhaha ay baabi'isay, ay soo wada faraysay. Ee meeshun ay binki tahay hoos baa lagu ogaan karaa. Marka la kala furo, aad loo kala kaxeeyo, ayaa la ogaan karaa. Ay soo ogaatay inay binki leeyihiin, ay daawanaysa habeen iyo maalin, dadkii dhalayna ay raalliga uga yihiin, dadkii Soomaaliyeed ee la rabay inay ka dhiidhiyaan ay raalli uga yihiin caruurta in la kufsado, in la baabi'iyo. Qofkii dhibka ku sameeyena uu kan yahay, way ku sii boodayaan, lacag bay ku siinayaan. Dadkii ilmaha dhalay la kufsaday ee la baabiiyey ee gabdhaha ah ee la fareeyey, gabdho markay yaryaryihiin farta lagu walaaqo way bikrad jabaan. Ay gabdhihii soo wada bikra jabisay, ay soo wada baabisay, dadkii la rabay inay ka dhiidhiyaan raalli bay uga yihiin, way u qoslayaan, lacag bay siinayaan, way rabaan, way wataan. Kow, taas waa taa. Laakiin Cismaan Garbaweyne oo nin ah oo la og yahay oo yiri naagaha waan dareemaa, oo yiri surwaalka jiiniska markaan gashada xaalad kalaan galaa, oo yiri naag qurux badan haddaan arko saasaan fiiriyan dhahaan la raacaa. Walaalle, dadka raba ee jecel ee ku taageeraya ilmahoodii u nixi waayey. Ilaahay baa cadaaladda qaybiya, Ilaahay baa sharciga qaybiya, Ilaahay baa xuquuqda qaybiya. Wuxuu ku salliday wiil yar oo Afrikaan ah oo ay faraxumaysay oo ay baabi'isay, ay cirdigiisa ay sharaftiisa ku gudubtay. Kaasi cinqaabkiisa heli doontaa. Ta kale, Cismaan oo labeeba wadanka Jarmalka lagu qolay. Qofku markuu labeeb yahay, feelingka ragga wuu haystaa, kii dumarkana wuu haystaa. Markay dareenta ayay gabdhaha baabi'inaysa Jawaar ku nool iyo gabdhaha Xamar. Markii ay timidna waxay tiri Xamar kuwa ku nool waa la mid. Ay baabi'inaysay, ay caruuraha faraxumeynaysay. Halkaa markay marse kaasaa horta lagu qaban doonaa ama meelo kale oo ka daran. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, dadka si u galaysa ma ku saxan tahay? Ha, way ku saxan tahay, yes. Ciday u yeedhatay iyo ciday wacatay midna ma jirto. Dadku iyagaa daba ordaya, iyagaa daba cararaya, iyagaa raba inay farxumaanta ay samayso. Qaar qabiil bay ku taageerayaan, qaar waxay ku taageerayaan siigada u siigeynayso, qaar waxay ku taageerayaan diin la'aanta. Iyagaa raba wax kasta oo xun. Istaahil way samaysa. Wax kasta oo qof biniaadana lagu gooyo way samaysa. 5000 bay ku daawanayaan, 6000 bay ku daawanayaan, 7000 bay ku daawanayaan, 20,000 bay ku daawanayaan. Halkaa waxaa ka muuqata wuxuu Trump sheegay inay run tahay. Dadka Soomaaliyeed akhlaaqiyan waa dadka ugu akhlaaqda xun caalamka inta dadku nool. 5% baa naba dad caadi ah, waa dadka aan shaqaysan. Hadda Maraykanka waxaa lasoo duubay iyagoo shaqo aaday oo baxay oo shaqo aaday oo 8 saacadood shaqa laga hire gareeyey. PSW baa la yidhaahdaa shaqada dadka waaweyn lagu caawiyo. Way tegaysaa, labadii kursi ee reerka isku soo jiidanaysaa, way hurudaa, way seexatay, dhag bay tiri, way quursay, way quursay. Qofkii patientka ahaa almost $255 bay maalintii qaadanaysaa US ah.
Weliba aan lacagaha kala ahayn US ah. Way hurdaa, way khuurinaysaa, qirre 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 qirre. Haye, mid kalena waxaa kuwo kalena waxaa lasoo dubay iyagoo yiri, haa, qofka liigee maha ma shaqada. Marka ma diidayaan oo ma dhahayaan anigu shaqadan ma qaban karo, qof shaqo loogu talagelay miihi, waan jiifayaa, marka sharcigayga ma hadlaynaye, waan fadhiisanayaa, ma dhahayso. Qaar baabuurtay dhex seexanayaan, qaar filim bay jilayaan, aybaan aybay reer ku haystaa, anigu muslim baan. Muslim maaha, muslimnimo kuma dhaqmaan dadka Soomaaliyeed walaal. Dadka Soomaaliya waa dadka adduunka ugu akhlaaq xun. Dadka kale haddii luuqaday ku hadlayaan la garanayana waa la iska qaban lahaa, laakiin hadda dadka way arkaanoo bulshooyinku way iska qabtaan. Inta badan shaqooyinka lama hayargareeyo because dad shaqaysanaya maaha, waa dad baabaay oo sharciga ku ciyaaray walaale. Waa istaahil oo midhan. Marka lacagta ay hurdada kusoo qaadatay, iyadoo hurda ayay soo kacaysaa, alla istaahil baa iga qoslisinaysa. Diinuma danqanayso, caduma danqanayso, diinuma danqanayso, waxay u danqanayso male, sharaf uma danqanayso. Ilmaheeda iyadoo ay dhashay xitaa ma ixtiraamayso, ismalaha waalid baa tahay. Lacagtii bay ninkan labeebka qoorta weyn leh saa ugu shubaysaa dharr. Markaasuu ninkii intuu kibray oo cirka maray oo afka kala qaaday oo uu yidhi adduunkaba adaa u qaalisan. Waa la kala hororsanaya ninkan aynu ka sheekaynayno, aynu rabno dhaqan xumaysi aynu ummadda ka qabanno, waaba la kala hororsanaya. Ii kaalay, ii imow, anaa ku raba. Hadda kii odayga afka qabaalka alahaayee furtada daanyeerka alahaayee weynaa ee qurbaha joogay, batulatiland joogay ee mashaqaystaha ahaa, balaagmaanba iyadiibuu baryaya maanta o dhan. Video lasoo jarjaray, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, iyadiibu naf ka deeya. Marka waa inay cirka iskeysa walaal, gaaladaa oo qabata, Ilaahay oo ummad kale ku sallada, dad dhaqan leh oo luuqad kale ay barato ay ku hadasha maahe. Dadkan baaba ee nolosha ka dhacay walaal, fisqi dhammaantood waa wada saaniyiin, caruurtay kufsadaan, dadkay baabi'iyaan, waa low life weeye. Waa wax 35 sano dalkoodii soo gubay. Hormuud waxa u ah qofka sarajooga ku kaajiya, 25,000 bay ku daawanayaan qof sarajooga ku kaadinaya, qof xashiish cabayso soo fadhida. Ma ur bay leedahay? Maya, waa nin walaale. Cismaan waa nin ur ma leh, naasaha waa ninka cayilay weeye. Cismaan iyo kalanoo labaduba waa niman. Waxaan kusoo gabagabada kale fursadda ku siinayaa, inagu waa wadaynaa wacyigelinteenna, iyada iyo ka iibinaya labadoodaba waa wadaynaa, laakiin waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay dad baaba'yiin, adduunka dhan laga naxay.
Black Mamba sumcaddu iska qaaday, si xun oo sumcadda iskaga qaaday. In maanta asagoo sharaf leh oo qiimo leh uu tuugsado qof dhaqan xumo aaladan ka wada ee aaladiiba qarribaya, wallahi horta sharaf dhacay.
Maxaa laga shaacin habreer? Waaba laga xishoodaaye.
Waa wax laga xishoodo, ya, ma ahan like wax oo dadka lasoo hordhigo.
Xayadii Ilaahay inoo sameeyey ayay baabiisay. Iminka hablaha yarare hadday arkaan ee teen age-ka ii joogaa, caadi bay u qaadanayaan. Ceeb wixii laga xishoonayay dhilgariir bay nagu riday.
Ah, Waxay u malaynaya inay normal tahay.
Waa normal tahay u arkaya inuu qof kasta maanta telefoon buu haystaa, TV lama wada daawanaye oo ma wada control kartid carruurtiye. Ninka nijaaska ahee victimka soo xoqday xalay toole mise habeen hore ahayde, anigu ma duubin, anigu mara ansaara mahee, mara kama qaadayo, ayuu mara saari, ayuuse mara ka qaadi. Ma naagtan waalan ee maryaha halkaa dhigatay ee waalidkii xabaalaha kala soo baxday ee hooyadii tiri sharmuuto ayaa soo ababisay, dhillo sharmuuto ah iyo oday sharmuuda ayaa soo ababiyey isagoo nin raga oo boqolla ah iska daaya. Gabar Soomaaliyeed baana qaadateen Cumar oo habaryar ereyga oo xaaraantii Nebi xarimaya.
Guri xun buu kusoo qoray. Ha, guri xun buu kusoo qoray.
Marka Ma anagu noogu sheekaynaya, ma anagu noogu sheekaynaya gabadhayda xaaskayga? Xaggee xaas ugu tahay? Soo kii halkaa soo fadhiistay ee yidhi way iiga dhammaatay naagtaas, dalqadii u dambeysana waan u qoray. Maanaan markhaati ka wadahay? Soomaalina waa markhaati ka ahe.
Iyo dhan baa markhaati ka ah. Nacam.
Waayahay, way la fadhidaa weli, qurunkoogii bay qooshanayaan. Ha ku ekaata ee nin walba Ilaahay baa xisaabinaye. Haddii gurigooga la joogaan dee waxba nagama dhibtee. Ilaahay wuxuu yidhi haddad aniga ka xishoon weydo, ummadayda ka xisho oo xumaantaada qarso.
Duco waaliday walaalo, waxaad afkeeda ka qiratay. Aniga mar buu xalaal igu qabay, laakiin imika xaaraan baan kula joogaa. Way
Ee waynu wada ognahay.
Afkeeda ka qiratayba. Maalin dhaweyd.
Waynu wada ognahay.
Ha.
Laakiin Cumar wuu guulaysto imika. Wuxuu ka joojiyey wixii wax u dirayay oo dhan. Xalay waxay la ooyeysay waa lagu dacweynayaa bay dhegta ka maqashay. Dacwadii inanka yaraana way ku socotaa. Waxa laga joojiyey giftiyadii loo dirayey. Naagtana qofkii gifti la qabsato ee game la qabsato, mar walba waxay jeceshay inay ka badiso. Waa xaasidad qof aadana.
Waxaas Aad.
Dhibic biyo aynu helo Cunaha inay qabato dadka jeceshaha, laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay luusarad. Ilaahay wuxuu ka dhigay dhulka hoostiisu Ilaahay geliyey. Maxkamadiina way sugaysaa. Uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, waxay ugu celcelinaysaa. Waxay u malaysaa inuu uurkaasi ka badbaadinayo maxkamad inay joogto.
Oo walaal maxkamad Dumarka uurka la soo tallaxday Yurub baan joognaa.
Dee waa jaahilad.
Waxaa lagu dhaliyaa.
Waa jaahilad.
Waxaa lagu dhaliyaa. Wallaahi xabsiyaday ku dhalaan dumarku. Waa lagu ilaaliyaa.
Intay ku dhalaan ayaa weliba laga qaataa.
Mase weliba laga qaadaa. Nacam, iyadana ilmaha loo ma ilmay ku baxsanaysaa iyadu.
Waa laga
Ilmaha bay
Ilmaha xagee kaga baxsanba? Iyadiibaaba dayacnay.
carruurta farafareeye weeyaan. Naaga carruurta farafareeye weeyaan. Afkeeda ka qirata.
Haa, dadkii Ilaahay uu ka qabtay, dadkii wax siinayey, Ilaahay gamcihii buu ka qabtay. Wallaahi niyaddan ka habaari jiray, Ilaah in waxba loo dirin, waa loo diraa un caqa. Ilaahayow ummadda ka qabatan. Bal xaaraan bay halka usoo fadhiisanaysaa.
Kuwa wax u dira waxaan leenahay Ilaahay idinka madoobey waxaa u dirtaa.
Ilaahay ini ololi baan leenahay oo Ilaahay
Ilaahay idin ololiyo, arsaaqada laydinma siiyo dheh. Haa.
Ilaahay iniga quful, inkaar baad ku iibsanaysiine. Makhayr bay ku shaqaysanayaan?
Abaar bay qabaan kuwaas.
May sadaqad ugu bixiyaan dalkii wadan dhulkii dadkii oo dhan baa baahani maanta.
100 masaakiina baa jira walaal meel kasta jooga.
Waayo oo abaal ku qaba maanta dad $50 u dirto wuu kala badanaya qofka walaalka ayaa maanta wadankii jooga. Tan Ilaahay ummadda ha ka qabto, isagaa uumay oo arsaaqa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qum iyo qam ka dhigo oo Ilaahay qufulo oo arageygaba la waayo inkaar qabtada boqol Ilaahay naga guddo.
Aamiin. Ilaahu aamiin. Iyo waa maalmihii khayrka qabay.
Yaa Rabbi. Adaan kugu dacwoonay Rabbiyow, waa maalintii 10kii maalmood ee Ilaahay ku dhaartay baan ku dhex jirnaa.
Ayaan ku dhex jirnaa.
Ilaahu waan dhibtoonay, guryaha iyagii bay noogu dhex timiday ee Ilaahow naga qabo.
Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Aamiin.
Ilaahow naga qabo, adaa qaadire, subxaanaka yaa cadiim.
Labadoodaba labadoodaba waa Labadooda.
Amiin soo qora, amiin soo qora, hoosaa joogtaa, amiin soo qora.
Ilaah waaxidaa naga qabto.
Labadaba.
Masaakiin halkaa guryahooga Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ka cabsooda, sharka iyagoo ummadda Nebi Maxamed ka ilaaliya. Waxaan caawin karna caawisa. Ilaahow waadna arkaysaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow adigu naga qabo. Ilaahow addoomaha dagaalka ugu istaagay inay fisiqa naga qabtaanna Ilaahow khayr sii. Ilaahow cumro hooyo ku ilaali oo ku barakee.
Aamiin. Aamiin.
Rabbiyow adiga awood leh, garabkaaga gal oo ku caawi oo Ilaahayow guusha ku sii.
Aamiin.
Guusha waad helaysaaba Ilaahay idankii, waayo waa xaq iyo baadil waxa dagaalamaya. Xaq iyo baadilna meel ma wada galaan.
Waa run.
Faasiqadan waxa kusoo urura markay soo gashabe hurrg markaasaan ka eegaa, inta waan eegaa, marmar baan eegaa iyadoo saa markaan u dhaafayo.
Xaqaa badiya.
Waxaad arkaysaa saddex ku wax ka badan oo dhan jooga. Acuudu billah, xaggee quraantani kasoo dareertaa baan idhaa. Ilaahow naga qabo.
Waa shadaadiin weyn iyadoo kale.
Fusuqay jecel yihiin iyo balaayada. Maya, kana annaga yuu noo sheeganoo gabadhayda anoo marda inaan saara mooyaane fiideo kama uu kasoo dubay nijaasku kadaabkii kabiya nebiga cunay.
Xaguu ku Markii hooyadii iyo aabihii loogu tegayay qabriga caayay.
Maasha Allah.
Khatar maayo.
Dee waa bilaa dhiig. Waysaan qabaa kuyo maqrib baa soo tukaday.
Balaayo ku weysaysta, war waa beentiis.
Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar baa lagu yidhi. Salaadu faxshaaga iyo munkarkay kaa dheeraysaa. Salaadaad hadday aqbal tahay, maxay faxshaaga iyo munkarka kaaga dheereyn weyday? Maxay kaaga dheereyn weyday salaad sax haddaad tukato oo laga aqbalo salaad sax tahay? Anigu been noo sheegaya.
Ha laga duceysto kaasoo kale. Ilaahay inuusan wiilasheena ka dhigin, ha laga duceysto gabdhaheena taasoo kale.
Allaahuma aamiin. Ilaahu kaasoo kale Ilaahu kaasoo kale wiilan dhalayna ha ka dhigin, wiil
Kaasoo kale alla ka dhigin.
Aamiin.
gabdhahayaga guursadana ha ka dhigin. Rabbigay wadaa Raxmaane.
Aamiin. Ilaahu naga qabo. Aamiin.
Ilaahu hana tusin. Wuuba iska nadiifinayaaba, wuxuuba iska dhigayaaba.
Ilaahu ubad waan haysanaa inoo xafid Rabbiga.
Walaalahayow, day Ilaahay wuu ka hadlay, wuxuu yidhi zaaniga zaaniyuu guursadana ama gaal uu guursadaa ama waxaa la yidhi azaaniyatu laa yankixu ila zaani aw mushrik, soo ma?
Haa, saaniyatu wasaaniya
Qofka zaaniga
Kasta qofkiisu helaa.
weeyaan dee.
Haba qof kasta qofkiisu Ilaahay u geeyaa.
Saaniyatu wasaaniya.
Marka haddaa aragtid nin dhaalim ah oo ciyaalo suuq ah oo waxba xeerinayn, mid wuxuu helayaa samada laga soo naqladay.
Daalimad kale.